Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddaba miyay isla jaan qaadi karaan Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaka ka degay magaalada Qaahira iyo kulamo deg deg ah oo uu la qaadanayo dhiiggiisa Masar. Insha Allah, fadlan daawade muuqaalka like saar, siina share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi doorashooyinka dalka waxuu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee la isku khilaafsan yahay, kaas oo uu kala hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa waxa uu furan, sidoo kalena loo dhan yahay oo aysan qabanin guddiga doorashooyinka doorashooyin isbarbar socda ama doorashooyin aanan lagu midaysnayn, taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaare Xamse uu si uun u durayo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in aanan loo joojinaynin ciddii markaasi qaylinaysa. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in ay ka shaqeeyaan sidii dhammaanba ay isugu keeni lahaayeen saamileyda siyaasadda. Arrintan ma uusan jeclaysan Madaxweyne Xasan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo kasoo duulay dalka Switzerland ayaa waxa ay saaka waaberigii hore ka degeen magaalada Qaahira ee caasimadda amniga iyo nabadgelyada. Wararka kale ayaa waxay tilmaamayaan in Xasan iyo sidoo kale Cabdifataax Siisi ay wadahadaladooda diiradda ku saari doonaan arrimaha la iyo sidoo kale maalgashiga. Soomaaliya iyo Masar ayaa markaasi dhowaan waxa ay gaareen isfaham hoose oo lagu dhigayo amaba hoos loogu dhigayo xiisadii Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa inuu isku wado dowlado markaasi ee cadow isku ah, islamarkaana aanan la istusi karin, taas oo ku tusinaysa in madaxweynuhu uu qaadanayo go'aamo qar iska tuurnimo ah oo aad iyo aad markaasi u waaweyn.
Saaxiibo ah ee waalayeen sida uu tilmaamay, laakiin hadda madaxweynaha jooga uu yahay nin aanan cabsanaynin, geesi ah, islamarkaana qaadanaya go'aamo wax ku ool. Laakiinse Villa Soomaaliya ayaanan weli markaa ka quusan, sida wararka iyo warbixinadu ay sheegayaan, soo xirigelinta Fahad Yaasiin oo loo arko inuu yahay nin campaigner ah, islamarkaana ku xiran. Suurtagalna ay tahay in uu aado Imaaraadka amaba uu markaasi dib ugu soo laabto magaaladiisa Kismaayo ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa weli karila hogaamiyahaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Guudaan intaas ayuu ku dhan yahay wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono khiyaaray, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho.